Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan YouTube-keena iyo page-keena Iimaan Show. Haddaba maanta oo kale waxaa tiyaatarada India laga sii daayay 23-kii Agosto sanadkii 1996-kii, 27 sano ka hor, filimka caanka ah ee Jeet oo isugu jiray action iyo jaceyl. Hadda filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Waxaa la daawaday maanta oo kale 23-kii Agosto sanadkii 1996-dii, 27 sano ka hor, filimkii caanka ahaa kaas oo isugu jiray filim action, jug iyo jaceyl ee lagu magacaabo Jeet. Waxaana dabcan hogaamiyaal ka ahaa aktarada kale ah Sunny Deol, Salman Khan, Karishma Kapoor, Tabu iyo sidoo kale Amrish Puri oo loo yaqaano Salaamsey. Director waxaa ka ahaa Raj Kanwar, producerna waxaa ka ahaa ama maalgeliye Sajid Nadiadwala, muusigista waxaa ka ah Nadeem Shravan, ereyada heesaha Samiir ayaa qoray, sheekada filimkana waxaa qoray Raj Kanwar, ereyada wadahadalka filimkana waxaa qoray ama dialogue-ka Amrik Gill. Tiyaatarada la saaray waa 235 tiyaataro. Maalintiisii koowaad ayuu soo xareeyay 82 lakh. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa filimkan caanka ee Jeet waxa uu keenay 2.29 crore. Asbuuciisii koowaad 4.19 crore ayuu soo xareeyay. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyay waa 7.25 crore, u dhiganta 87,000 oo dollar. Dakhliga uu keenay canshuurta ka hor filimkan waa 27 crore. Lacagaha uu kasoo xareeyay suuqyada caalamka waa 325,000 oo doolarka Mareykanka. Dakhliga uu ka keenay dibad iyo dal wadar ahaan marka la isku daro waa 28 crore. Tirada guud ee tikidhka u goosatay filimkan caanka ee Jeet waa 17,326,000 oo qof ayaa dabcan suura gashay inay tikid u jartaan. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay marka laga jaro canshuurta waa 16.13 crore, u dhiganta doolar ahaan 1.94 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyo saamiga ay ka heleen waa 9.52 crore. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyo lacagihiisa xilligaas haatan waxay u dhigantaa 166 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ee actionka jaceylka jugta isugu jiray ee lagu magacaabo Jeet waa mid guul weyn gaaray oo super hit ah. Dhanka kale, haddii aan eegno waxyaabaha ama xaqiiqooyinka caanka ee filimkani laga diiwaangeliyey, waxaa la leeyahay producerka caanka ee Sajid Nadiadwala iyo sidoo kale atriishada filimka ee Tabu ayaa sidoo kale jaceyl ku dhacay markii ugu horeysay intii lagu guda jiray duubista filimkan ayaa leeyahay. Labadan ayaana isjeclaaday. Sidoo kale xaqiiqooyinka kale caanka ah filimkani waxaa asal ahaan laga soo minguriyey filimka lagu magacaabo Muqadarka Sikandar ayaana dabcan laga soo minguriyey sheeko ahaan filimkan caanka ee Jeet. Sidoo kale jilaayaasha filimka caanka ah ee Sunny Deol iyo Karishma Kapoor ayaa wada shaqeeyey laba filin kasoo wada muuqday, Ajay iyo sidoo kale filimka Jeet, waxaana labadan filim lasii deeyey isla sanadkii 1996-kii. Xaqiiqooyinka kale caanka ah, atriishada caanka ee lagu magacaabo Juhi Chawla ayaa lala saxiixday filimka inay markaasi doorka atriishada Karishma Kapoor ay qaadato, balse waa ay ka baxday. Dhinaca kalena waa marka keliya jilaayaasha Sunny Deol iyo sidoo kale Salman Khan ee film wadajir ah kasoo wada muuqdaan. Sidoo kale sheekooyinka ama xaqiiqooyinka caanka ah ee filimkan laga soo diiwaangeliyey waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay uu Salman Khan la shaqeeyo mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu wanaagsanaa, producerka caanka ah Sajid Nadiadwala. Sidoo kale xaqiiqooyinka caanka ah, atriishada Tabu iyo sidoo kale jilaaga Salman Khan ayaa wada shaqeeyey markii ugu horeysay ayaa leeyahay. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo page-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usii share garay, wixii aragti ah nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.